Somaliland oo ay wehelinayaan qaar ka mida saraakiisha ugu sarraysa ciidanka booliska ayaa waxa ay si adag uga hadleen dhalinyaro ay soo abaabulayaan siyaasiyiin ka mid ah xisbiyada mucaaradka Somaliland, kuwaasoo sheegay in mudaharaad ay sameeyaan dhallinyaradaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadalka jeediyey taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdi Xasan, iyo sidoo kale hoggaanka howlgelinta ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Ibraahim Cabdi Xaaji. Waxay sheegeen inaan loo dulqaadan doonin cid kasta oo isku dayda inay amniga waxyeesho.
Shirkan jaraa'id ee booliisku qabanaya wuxuu daaran yahay hadal badan oo xadgudub badani ku jiro xagga sharciga, tahdiid, hanjabaad, qarandumisnimo iyo waxyeelayn nabadgelyada dalka oo ka soo yeedhay niman badan oo siyaasiyiinah, cuqaal, waxgarad kale oo meediyaha la geliyey, taasoo kaliftay in booliisku hadalkaa wax ka yidhaahdo. Waxaan idiin sheegayaa shaqada booliisku waxaa ugu horreeya ilaalinta iyo socodsiinta shuruucda. Dalku shuruuc buu leeyahay, dastuurkaa ugu weyn, shuruucdiisoo dhammina isagay ka farcantaa. Asxaabtu shuruuc bay ku dhisan tahay, loolanka siyaasadeed shuruuc buu ka dhisan yahay. Ninkii ku xadgudba ee dembi ku gala sharci qabtaa dalka yaalla. Waxaannu uga digaynaa siyaasiyiinta xadgudubka ku samaynaya ee abaabulaya dhallinyarada, carruurta, dadweynaha, waa rag faldembiyeed galay, in boliisku isha ku hayo oo lala socdo. Xafiisyo dhan baa u furan IT-ga oo meediyaha oo qora maalin walba hadalka ka soo baxa ragga noocaasa. Waa dembiye socda oo la kaydinayo, maalintii loo baahdana la hor keenayo maxkamadda. Sidaa darteed boliis ahaan waxaan uga digaynaa inay ka joogsadaan ama ka waantoomaan kicinta dhallinyarada iyo maxasta oo sharciga ilaaliyaan. Nin kastoo siyaasi, hadduu hal madaxweyne leeyahay, hadduu mid wasiir leeyahay, hadduu mid xisbi leeyahay, nidaam uu u maraa jira. Nidaamkaa hadduu ka xadgudbo isagaa dembi galay, boliiskuna waa qabanayaa. Taa ka xishoon mayno. Shaqada boliisku waa ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida. Haddii taasu meesha ka baxdo, dee xisbiyaan jirayn, dowladna jiri mayso, dalkanuna jiri maayo. Waana qodobka inuu boliisku ka dagaalamo iyo ciidamada kale qalabka sidaba loo sameeyey. Ka adkaysan mayno, waanuna la soconnaa, waanuna la qabnaa, waxaanuna qabanaynaa qofkii dembi leh ee dembi galay. Inta kale sharciga ay ku dhaqan yihiin ama ku dhaqmaan baanu gacanta ku gacan siinaynaa. Waayo boliisku sharcigaa uu ilaalinayo qofna wuu ku gacan siiyaa xuquuqdiisa sharci, qofna markuu dembi galo wuu ku qabtaa. Waa uun labadaas. Digniintaan galabta bixinaynaa waxaa weeye, nin walbaba nidaamka sharci aad leedahay raac. Haddaad jebiso, ciidanku wuxuu heegan u yahay inuu qabto wixii faldembiyeeda. Waxaan kaloo sheegayaa in ciidanka boliiska iyo ciidamada kale qalabka sidaaba heegan buuxa ku jiraan. Wakhti baynu ku jiraa, waa wakhtigii dabaaldegga baa inagu soo dhow. Taa iyo ilaalinta nabadgelya, dabaaldegga iyo ilaalinta nabadgelyadaba waa u heegan ciidanku. Mar labaad baan ku celinayaa, qof waliba sharciga iyo nidaamku leeyaha ku dhaqmo.
Waxaa habeenadin miidiyaha iyo maalmahanba ka socday hadallo aan cidna danu ahayn, ka sheegayana aan danu ahayn, cidduu sheegayana aan danu ahayn, oo dhallinyaro inta lasoo abaabulay lagu dhiiri gelinayo inay nabadgelyo darro sameeyaan. Biliisku sidaa looda ogyahay nabadgelyadu xil saaran yahay. Cidda ku baaqaysa nabadgelyo darro in la sameeyaana wuxuu u jeedaa waa biliiska. Waxaa wax lala yaabo in la isweydiiyo mudan, nimanbaa dhallinyarada waxay u soo abaabulaan inay yidhaahdaan orado isu soo qarxi. Waa kow siyaasi yidhaahda xabadda isu dhigo ii dhimo. Waxba labada saxbood dee kuma kala duwana. Ka orado isu soo qarxi lahee mabda'ale iyo kan le orado aniga xabadda rid oo isaga kaydhig, waxlaala waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Dalkanna xogogaal baa loo yahay. Kollay ka shaksi ahaan dadka ugu xogogaalsan baanahay. Intaa dalka lagu jiray CID in yaroon taliskaa joogay mooyaane, CID baan lahaa. Rikoodho badan baa la hayaa, raad badan baa la hayaa. Haddii la joogsan waayo waxbaa lasoo qofi. Ha lagu ekaado ninkii muraadli muraadkiisa ha ku ekaado. Biliiskuna 24-ka saac waa uu heegan, diyaar buu yahay cid kasta oo maanta nabadgelyada isku daya inay waxyeesho inay ka hortagaan, waana ku filannahay.
Haddii gurmud loo baahdana ciidamadii qaranka oo kale oo dhan baa heegan oo ah sugidda nabadgelyada. Waxa wax la isweydiiyo mudan, 18-kii Meeyo 2 cishay naga hadhay, maxaa ku soo beegay kacaay iyo dagaalamaay? Al-Shabaab baynu iska ilaalinaynay, laakiin siyaasigeenna iskamaynaan ilaalinayn. Waa nasiib darro soo baxday oo cusub. Wuxuu doonaha soo qaado, wuxuu doonaha soo turo, diyaar baa loo yahay. Ahlan wasahlan.
Taliyaha guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi, oo isagu halkaasi hadal ka jeediyey, ayaa sheegay in ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ay amar ku qabaan in cid kasta oo lagu arko inay faragelinayso amniga Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah waxa keliya ee uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku caanamaalay, in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Wuxuu fariin adag u diray siyaasiyiinta sida qaldan ula hadlaya dhallinyarada reer Somaliland oo iyagu ah ubixii dalkan u soo kacayay. Wuxuu dhallinyarada ku waaniyey inaanay qaadanin hadallada siyaasiyiinta kursidoonka ah. Waxa uu sheegay inay codkooda oo keliya xaq u leeyihiin, laakiinse aanay xaq u lahayn inay dhiiggooda daadiyaan. Taliyuhu waxa uu sidoo kale fariin la wadaagay waalidiinta oo ugu baaqay inay ubadkooda ay isha ku hayaan.
Ciidamada boolisku xusbiyada qaranka waa u dhex, waa u dhex, laakiin amniga iyagaa ka mas-uula. Xusbigu sharci buu ku dhiseeyey, xusbi qaran weeye, sharcinimadiisaanu ilaalinaynaa, waanu la shaqaynaynaa, waa ixtiraamaynaa, waa isgarab taagaynaa. Ma dhici karto ayaamahan waxaa soo yeedhaya hadallaa soo yeedhyeedhayay amnigaanu mas-uulka ka nahay annagu wax yeelayna. Xaq waxaa loogu leeyahay dadka xusbigu doona ha ahaado, Kulmiye ha noqdo, UCID ha noqdo, Waddani ha noqdo. Dadweynaha anigu ubadka aan dhalay waxa xaq loogu leeyahay, ama saaxiibaday dhaleen ama cid kastaa dhashay, in la yidhaa ii codee, in la yidhaa icaawi ayaa xaq loogu leeyahay. Looguma laha in la yidhahdo naftaada isii, looguma laha. Waxaan ka maqlayay baryahan iyadoo la leeyahay naftaada isii, sow heegan iima tihid, sow xabad in lagu rido diyaaruma tihid, sow jeel in lagu geliyo diyaaruma tihid, sow dhib kastoo kusoo gaadho diyaaruma tihid. Diyaaru ma aha, diyaaruma noqon karo. Maxaa jeelka loo gelinayaa? Maxaa xabadda loogu ridayaa? Waa inankaanu cadowga ka ilaalino weeye. Inankanu waa inantaanu cadowga ka ilaalino, waa hooyadaanu cadowga ka ilaalino. Nafteeda cidna xaquma le isii oo ii saar dhiiggayga ii shub. Amniga annagaa ka mas-uula, ma yeelayno ilmo ka mida Somaliland, hooyo ka mida Somaliland, inan ka mida Somaliland, wuxuu doonaha ahado, dhiiggiisa inuu qof ku dhaashado, kuu doonaya ha noqdo, ma yeelayno, mana suurtogelayso. Qofka sharci baynu ku dhisannay, sharciga adeer ku tartama, dee sharciga adeer ku tartama, xusbigaa doonaysaa haw. Ciidamadu ma yeelaya. Waxaanu anagu u taaganay shuruucdaanu ilaalinaa. Boolisku sidii raggii iga horreeyey sheegay, shuruucdaanu ilaalinaa. Sharciga haddaad gees marto dee lagaa yeeli maayo, lagaa yeeli maayo. Kiiska waa kuu diyaarinaynaa, xeer ilaalintaanu u gudbinaynaa, maxkamadda awooddanaanu horgeynaynaa. Haddaad faldembiyeed gashana waanu ku qabanaynaa, noocaa doonaysa ahaw. Amnigaa ka weyn. Somaliland amnigay haysataa, laynama aqoonsana. Amnigaynu haysanaa, naftaynu haysanaa, waa amniga. Ninna ka yeeli mayno amnigu inuu khalad galo. Dee adeer beenna ha sheegina, nin amnigan wax yeeli karaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Qof amniga wax yeeli karaa ma jiro, qofku doona ha ahaado, amniga qof wax yeeli karaa ma jiro. Shuruucdaanu ixtiraamaynaa, sharaftaad leedaanu ixtiraamaynaa. Dib isugu noqo qof kastow. Waxaan ku ururinayaa hadalka: amniga qaranku wuu sugan yahay. Dadweynuhu amni ha ku ciidaan oo ha ku ciyaaraan. Dhallinyarada waxaanu u sheegaynaa iyo dadweynaha, qof walbaba inankaaga qabso. Khalad yuu samaynin, khalad yuu samaynin, khalad yuu samaynin. Qof waliba inankiisa mas-uuliyaddiisa uu qaadaadir, hadhowna wuu qaadi doonaa. Qofka doonaya mudaharaad salmiya inuu sameeyo, shuruucda ha soo maro, way ku jirtaa distoorka, shuruucda ha soo maro.
Laakiin qof wax kale la yimaada ma soconayso. Booliskaa u diyaarsan, madaxdaa u diyaarsan, anoo aw sarreeya amarka bixinayo u diyaarsan. Waxba arrintaas waxba kama dhacayaan. Waxaan ku celinayaa, khalad haddaad gasho sharcigaa ku qabanaya. Amni darrena cidna ka yeeli mayno. Dhiigga inamada yadana in lagu faraxasho nin oo lagu subkado ninna ka yeeli mayno. Waalid walowna inankaaga u taliyo daadeer qabso. Taas waa ta amniga. Amniga rag bay ciyaar ciyaarata, rag baa hawlyare isaga leh ayaa iska odhanaya, hawlyare isaga odhanaya. Amniganu adeer halkuu ka yimi, dalkan wixii loo soo maray, ragga intay ku dhacday dhiiggoodu daatee la xidhxidhay baa garanaya, ayaa garanaya wixii loo soo maray. Ragga 40kii sannadood taagnaa ee dhisaya baa garanaya wixii loo soo maray. Nin iska odhan kara hada soo hadalqaadkaa dembiya, soo hadalqaadka ayaa dembiya. Fal la sameeya soo hadalqaadkaa dembiya. Amniga in lagu gorgortamo, amniga lagu hanjiro, soo hadalqaadkaa dembiya. Yaa amniga ku hanjabi kara? Qof ku hanjabi karaa ma jiro. Xusbi.